Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaan wadano arrinteeni, mawduucaynan ka hadlaynay oo shiicada ahayd. Maanta waxaan doonaynaa horta inaynu arrimo kale yaro tataabano oo mujmalka caamka oo fikirkan uu haysto aynu kusoo yaro koobno dhowr shay. Horta Qur-aanka haddaynu ku bilaabno, Qur-aankoodu waxa weeyaan qur'aankeena ma aha, waa qur-aan kale. Qur-aankoodu horta haddaynu inaku 6000 iyo waxyar lagu daray 232 aayadood uu yahay, iyaga qur-aankoodu waa 17,000 oo aayadood. Laba, qur-aankii waxaa hayay Cali radiallahu canhu. Calina caruurtiisi wuu sii dhiibay. 12-kii imaam ay sheeganayeen ayaa midba usii dhiibay. Markaa kii ugu dambeeya maanta haya oo inaga maqan 1250 sannadood wax ka badana. Marka qur-aankeena qur-aan isku mida ma aha, qur-aankani waa qur-aan ka duwan. Waxaanay yidhaahdeen qur-aankani waa qur-aan la bedelay. Marka waxay leeyihiin buug la yidhaahdo فصل الخطاب في تحريف كتاب رب الأرباب لنور الدين الطبرسي للطوسي weeyaan. Marka ninkaasi wuxuu sheegay 2000 oo xadiis uu sheegayo, axaadiistaasi sheegayso inuu qur-aankani inuu isbedelay oo in asxaabtii ay bedeshay. Laba, Cali radiallahu canhu iyagu wuxuu u taagan yahay sidii Ilaahay oo kale ayuu u qiimaysan yahay dhinacooda. Marka waxaad arkaysaa shiicada marka internetka iyo ka eegtid iyo bugaagtooda, yaa Cali wayaa Xasan wayaa Xuseen wayaa Cabaas ayay weyaan. Marka Ilaahay ma weydiistaan waxba, Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cabaas ayay weydiistaan, ay markastaba ay muxuu ahaa ay u dirsadaan waxa ay iyaku doonayaan. Marka ilaahoodii ay sheeganayaan waa ilaah lagu qarinayo, ha ilaah uu jiraa, laakiin inta kale waa been. Waxa weeyaan ilaahoodu waxa weeyaan waa al-aima al-ithna cashar ay sheegteen, waa 12 imaam ay leeyihiin, Cali radiallahu canhu laga bilaabo ilaa Maxamed Alcaskari ee ugu dambeeyey maanta inaga maqan 1200 oo sannadood siday yidhaahdeen uu maqan yahay, uma soo noqon. Okay, haddaynu u gudubno muxuu ahaa asxaabtii Nabi Maxamed sal slam. Asxaabtii Nabi Maxamed sal slam gebigooda ay sheeganayaan waa wada kufaar bay noqdeen. Afar unbaa kasoo haray, marmarna waxay yidhahdaan toddobaa kasoo haray, inta kale waa wada gaalo, lanna waxay ictiraafi waayeen Cali radiallahu canhu inuu isagu yahay imaamkii mu'miniinta. Marka gebigood dhan waa kufaar dhinaca. Marka waynaynu ka fahmnaa. Meesha kale aynu ku socono waxa weeyaan waa ummahaat almu'miniin. Ummahaat almu'miniin waxa ay gaadhay inay yidhahdeen ummahaat almu'miniin waa ummahaat zina shaqaysanayay, waa ummahaat been Nabiga Maxamed ka sheegayay, waa ummahaat Nabi Maxamed markuu dhintay xumaan oo dhan sameeyey. Marka dhinacaana ummahaadkii mu'miniinka ma dad aaminsan oo ma aha marna, oo way ku dadaalaan inay khaasatan Caaisha radiallahu canha, waa qofkii uu dunida ugu jeclaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, inay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin caayaan oo inay habeen iyo maalin ka hadlaan inay iyaku zina ay samaysatay. Haddaynu ku xogsiino muxuu ahaa.